KNN.
Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun sanadka 2021. Waa maalinta 180aad ee sanadka. Waxaa ka harsan 185 cisho haddii Allahu qadaro. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2006-dii Mareykanka ayaa ku eedeeyey dowladaha Sacuudiga, Suudaan, Yeman iyo Eritrea in ay taakuleeyaan maxkamadihii waagaas ka talinayay inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadalkaasi waxaa maalintaasi sheegtay Jendayi Frazer oo ahayd kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii hogaamiyihii ururkii burburay ee Xisbul Islaam ee gobolka Banaadir, Macalin Xaashi Maxamed Faarax, ayaa ka mamnuucay warbaahintii xilligaasi ee Muqdisho ka shaqeynaysay in ay baahiyaan wararka iyo barnaamijyada ku saabsan maalmaha xorriyadda. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo waagaasi maamulayay idaacadda Shabeelle ayaa ka horyimid amarkii Xisbul Islaam. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii ku dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax miino oo gaari nooca dadweynaha qaada ah lagula eegtay inta u dhaxaysa deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii dowladda Itoobiya ayaa liiska ururka argagixisada waxa ay ka saartay ururo hubaysan oo dalkaasi ka dagaalamayay oo ay ka mid yihiin ururada ONLF, OLF iyo sidoo kale Gimbood. Maanta oo kale sanadkii 1894-tii dalka Kuuriya ayaa ku dhawaaqay inuu ka go-ay dalweynaha Shiinaha, waxa ayna madaxdii ugu horeysay ee Kuuriya ay gacan weydiistay dowladii Jabaan. Maanta oo kale sanadkii 1913-dii waxaa bilowday dagaalkii u dhexeeyey dowladihii waagaas ee dalalka Gariiga, Bulgariya iyo Serbiya. Waa dagaalkii labaad ee dhex mara dowladaha Balkaniska la isku yiraahdo qaarkood. Maanta oo kale sanadkii 1930-kii Faransiiska ayaa ciidamadiisii ka joogay dalka Jarmalka kala baxay. Maanta oo kale sanadkii 1935-tii ergo ka socotay dowladii xilligaas ee Talyaaniga ayaa buuq ka dhex abuuray shir u socday madaxdii ururka dowladaha Midoobay la oran jiray, kadib markii khudbad la siiyey hogaamiyihii xilligaasi ee dalka Itoobiya, Xayle Salaase. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii madaxweynihii xilligaasi ee Mareykanka, Henry Truman, ayaa waxa uu amray in ciidamadiisa gudaha ay u galaan dalka Kuuriya oo waagaasi dagaal uu ka socday. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1964-tii Qaramada Midoobay ayaa dhammaanba ciidamadeeda kala baxday dalka Kongo oo ay muddo 4 sano ah ka shaqeynayeen. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna waa naga intaa.